U kuurgalay nolosha dadkaasi iyo dhibaatada haysata waxa uu goordhow warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waxaa marba marka kale hoos sii dhacayso xaaladda nololeed iyo midda waxbarasho ee dadka danyarta iyo qaar ka mida qoysaska soo barakacay ee ku jira xerooyinka qaxootiga ee xaafadaha magaalada Beledweyn. Xabiiba Maxamed Mursal waxa ay ka mid tahay dadka ku dhibaataysan xerada Ayaan ee xaafadda Buundaweyn, waxa ayna ka waramaysaa halka ay kasoo barakacday iyo dhibaatada haysato.
Ilmahayna unuka ilmaha dugsiya ay noogu baahan yihiin, iskool ay noogu baahan yihiin. Unuka wax dhun jirnaan rabnaa noloshayni. Meesha Itoobiyaanka iyo halahaanaan joognaa, wax nagu siiyna malaha oo nalagu taakule aan rabnaa. Xamar baadiyaashiis aan ka imaanay, Johor aan ka imaanay, aan inta joogna, aan kusoo aruurnay Beledweyne aan ku noolnahay. Wax nagu siiyna malaha, dhibaataan inta iskaga joognaa. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay nasoo taakuleyso oo gargaar noo samayso, ay waxna siiso aan rabnaa.
Iyadoo ay jirto xaaladda nololeed iyo midda waxbarasho ee haysata dadka soo barakacay iyo kuwa danyarta, ayaa haddana waxaa jira ururo maxalliya oo doonaya in ay kor u qaadaan heerka waxbarasho iyo midda nololeed. Ururka Hiiraan Daljire waxa uu dhowaantan la wareegay iskuul lagu magacaabo Hiiraan Integrate, kaas oo ay ballan qaadeen in heerka waxbarasho ay kor u qaadi doonaan. Mid ka mid a xubnaha ururka Hiiraan Danjira League ayaa ka waramaya qaabka ay ula wareegeen iskuulka iyo weliba inta badan ururka Hiiraan Daljira waxa uu qabto. Maxamed Cismaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyn.